Ganacsatada Soomaaliyeed ee iibiya qaadka haya waxa ay sheegeen inay joojiyeen qaadka ka imaan jiray waddanka Kenya kadib markii khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdifataax Macalin Nuur Qayska ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keeni jirtay dalka Kenya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen qaadkii ay kala imaan jireen dalkaasi. Ganacsatadan ayaana u sababeeyey inay arrintan uga jawaabayaan hadalkii ka soo yeeray beeraleyda qaadka ee dalka Kenya. Qooje Maxamuud Wehliye oo ah guddoomiyaha jaadleyda Soomaaliya ayaa sheegay in Kenya jaadka laga keeno dalkeeda ay kaga faa'iidaysan jireen dhaqaalo badan, balse bulshada Soomaaliyeed dhib badan uu ku hayo. Wuxuuna xusay in wixii hadda ka dambeeyay qaadka kala imaan doonaan dalka Itoobiya.
Annagoo iska joogna awal bahalkan ku dhibaataysnayn oo dhib badan uu noo geysto, dhaqaalahayagii uu la degey, baa niman jooga maaragtay Miira, maaragtay Mowa, ay shala shir qabteen. Waxay yidhaahdeen qaadka waa joojinaynaa, qarannimadeeda ku bedelan mayno. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa, waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan waktigiisi baa dhacay, taymkiisii baa dhacay, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayaga aan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn. Marka sidaa adligeed waxaan idiin sheegaynaa maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay. Waxa weeye suuqiisii iyo ganacsigiisii mid asaga ka fiican oo ma garataa weliba qudaara, oo haddana qudaar lagu bedelayaa, kii dollar baa lagu bedelayay oo maalin walba intaasoo 400,000 oo dollar baa baxaroonayse, mid hadda lagu bedelayo ma garataa bahalkii la odhan jiray kalluunka iyaga iyo khayraadka iyaga iyo ma garataa qudaaraha iyaga lagu bedelayo baan ku bedelanaynaa.
Dhanka kale, mid ka mid ah guddiga qaadleyda Soomaaliya ayaa isna sheegay in Kenya ay iyadu xasuusisay dhaqaalaha badan ee Soomaaliya uga qaadato qaadka, balse wixii hadda ka dambeeya ay dhaqaalahaasi ku maalgashan doonaan beeraha iyo mashaariicda kale ee dalka waxtarka u leh.
Annaga waxa waaye qaadkanka ganacsigiisa awal waxaa noo geeyey dee burburkii iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatooyinkii lasoo maray ayaa waxaa laga raadinayey nolol maalmeedka in laga helo. Sidaas awgeed maantay oo aanu helnay dowladoo aanu leenahay markaan waxaad tiigsanaysaan inaad horumar gaartaan, ayaa hadda Kenyana xusuusisay inay waxa ay nagu haysay dhibka ahaa iyo inaan ayaga ka soo qaadaynay ganacsiga. Annaga waxa waaye Mawa to Muqdisho waxaan hantideenna ku beelnaa oo soo gadnaa waa cagaarkaas, haddana waxaan celinno oo aan xagga u celinaa ma jirto. Waxa weeye waxay keennaa cagaar, waxaanan dhiibnaa lacag. Sidaas awgeed maadaama hadda maanta ayna xusuusiyeen ayaga, wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenna waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dowlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dowlad helnay, dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideenni. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana, maanta wixii ka bilowda waanu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dowladdeenna.
Maalinkii shalay ay ahayd markii beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ay sheegeen inay joojinayaan jaadka ay Soomaaliya u iibgeeyaan si ay garab istaag ugu muujiyaan dowladooda, waxaana ay xuseen in aanay marnaba Soomaaliya uga hanjabi karin in jaadka ay ka joojinayaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maalin kasta ka soo degta in ka badan 12 diyaaradood oo sida qaad, kuwaasi oo dadka barta dhaqaalaha ay sheegeen in diyaaradahaasi maalin kasta ay la laabtaan lacag ka badan 350,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaana la rumaysan yahay in dhaqaalaha Kenya ka soo gala Soomaaliya uu ka mid yahay tiirarka dhaqaale ee ugu waaweyn ee dalkaasi. Cabdi Fataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.